Somaliland oo jawaab adag ka bixisay ashtako Soomaaliya u gudbisay Kenya. Dowladaha Britain, Faransa iyo Maraykanka oo kusoo biiray baddeena la kala qaybiyo. Maxaad kala socotaa heshiiska uu Farmaajo la gelayo dowladda Kenya? Ahlu Sunna oo arrin ay diidaneed si rasmiya maantay ugu wareejisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ganacsade caan ahaa si kulul u hadlay islamarkaana fariin diray. Iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay iibsatay hanti umadeed. Wararka dibadda ee warbaahinta xogta dalka idinaysa daawadayaal waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo diyaarado ku duqeeyay garoon ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta isha wararka idin haysa kuwada ugu door korona. Dadku cusub tahay, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka, like, share, saaxiibadaad u dheh si wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad u heshid. Markaana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay ashtako Soomaaliya ay u gudbisay Kenya. Maamulka Somaliland ayaa cambaareeyay dowladda Soomaaliya oo horey shaacisay inay ka xun tahay xiriirka waxwada qaybsiga ee Somaliland iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa shalay soo saartay war-saxaafadeed ay jawaab adag kaga bixisay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka xun tahay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dal madax bannaan ku sheegtay Somaliland. Warmurtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna waxaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay ka xun tahay tallaabada ka baxsan diblomaasiyadda ee qaaday Soomaaliya, taasi oo ay ku faragelinayso xiriirka dowladaha Somaliland iyo Kenya. Waxaanay intaas ku dartay in Somaliland ay tahay dal xora oo xaq u leh inuu xiriir la yeesho dalalka caalamka. Warmurtiyeedkaas waxaa lagu sheegay in Somaliland ay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku naaloonaysay dowlad wanaag, islamarkaana ay ahayd dal madax bannaan oo walaalnimo iyo iskaashi la wadaaga wadamada jaarka la ah. Waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay in tallaabooyinka ee Soomaaliya ay waxyeelo ku yihiin iskaashiga goboleed ee dalalka Geeska Afrika ee u helan inay wax wada qaybsadaan. Xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqday Soomaaliya inay wax ka qabato caqabadaha ka haysta dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo bini-aadnimada ee ka jirta gudaheeda, intay faragelin lahayd dalalka madaxa bannaan ay ka mid yihiin Kenya iyo Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka xumaatay war-saxaafadeed lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya 27kii bishii Juun sanadkan 2019, kadib kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Master Macharia. Kenya ayaa waxa ay xiriir dhow la yeelanaysay Somaliland tan iyo markii uu xumaaday calaaqaadkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kalena, ilwareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis hoose uu la gelayo dowladda Kenya. Ilwareedyo ayaa sheegaya inuu socdo qorshe ah in madaxweyne Farmaajo uu kula heshiinayo dowladda Kenya, islamarkaana dib loogu dhigayo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu arrintan u wakiishay Fahad Yaasiin iyo Axmed Dheere oo ah qareen Soomaali Kenyaan ah, islamarkaana ah shakhsiga haya hantida madaxweyne Farmaajo. Axmed Dheere ayaa muddo ka dhex shaqaynayay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Farmaajo iyo dowladda Kenya, wuxuuna ugu dambeyntii ku qanciyey Farmaajo in uu qaato heshiis, iyada oo la sheegay in Farmaajo iyo dowladda Kenya ay sir badan ka hayso, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu waayo hanti uu ku leeyahay Kenya. Waxaa sidoo kale si uu u soo celiyo xiriirka uu la lahaa Fahad Yaasiin uu ku qanciyey dowladda Qatar in la joojin doono dacwadda badda, islamarkaana ay dhowaan arki doonaan xal laga gaaray khilaafka u dhexeeya laba dal. Sida xogta lagu helayo, si ay arrintan u suurto gasho, waxaa dib loogu yeeri doonaa inta uu Fahad Yaasiin joogo magaalada Nairobi safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamed Nuur Tarsan, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad aynan waxba kala socon qorshahan. Waxaana Farmaajo uu go'aansaday inuu u xil saarto rag ay isku heeb yihiin oo uu kalsooni badan ku qabo. Shakhsiyaadkaas oo Farmaajo u xil saartay joojinta dacwadda Soomaaliya Kenya waxa ay kala yihiin Axmed Aadan Dheere oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, islamarkaana Soomaali Kenyaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, tali ku-xigeenka NISA. Balaal Cusmaan oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, ahna la taliya madaxweyne Farmaajo. Maxamuud Cabduqaadir Hilaal Mareexaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka. Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri Mareexaan, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ahlu Sunna ayaa tallaabo kale oo horumar ah ay siday aaminsan tahay u qaaday wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa tallaabooyinkan waxay sheegtay inay ka miro dhalisay tan iyo socdaalkii Kheyre uu ku tegay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku xoogan yihiin ayaa waxa ay wadeen qorshayaal ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacansaar xoogan ay kula yeelan lahaayeen. Munaasabad maantay dhacday ayaa waxaa si kooban loogu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna xerada qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku taal duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xilwareejinta ciidamada Ahlu Sunna ee lagu biiriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaasha ciidamada xoogga, asluubta iyo madaxda xukuumadda oo uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay dowladda dhexe iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey ururka Ahlusunna. Waxa uu sheegay in tallaabo horumar leh ay u qaadeen dhinaca dowladnimada. Waxa uu tilmaamay in ciidamada soo wareejiyeen la qaramayn doono, islamarkaana ay heli doonaan tababaro dheeraad ah. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiisyo ay kala saxiixdeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay gobolada dhexe ee horey ugu biiray Galmudugga. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada gobolka Galgaduud, dhinaca kalena ah caasimada Galmudug oo ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda Ahlusunna, ayaa haatan wixii ka dambeeya waxaa ka howlgeli doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad oo toos u hoostegi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo tiro yar oo aan badneyn oo ka tirsan kuwa Galmudug. Isbedelada ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa ah kuwo aan inaba la filayn, waxaana la filayaa in dhowaan ay doorasho ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudugga, inkastoo lagu kala qaybsamay doorasho la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Beesha reer Xaaji Saleymaan ee degta Cadaado ayaa shaacisay inaysan ka qaybgeli doonin doorasho la sheegay inay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay in ballankii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga baxday, siday hadalku u dhigeen. Lama oga arrintan waxa ay ka bedeli karto heshiisyada ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Mid ka mid a hogaamiye kooxeedyada dalka soo maray, gaar ahaan Muqdisho, islamarkaana isu soo taagay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ee ku guuleystay Farmaajo, ayaa hanjabaad kulul diray. Bashiir Raage Shiraar oo ahaa ganacsade caan ah, sidoo kalena ka tirsanaa hogaamiye kooxyadii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ku xooganaa mar, ayaa fariin hanjabaad u diray dowladda Kenya oo muran gelisay qeyb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Bashiir Raage Shiraar oo caan ka ahaa Soomaaliya, kana mid ahaa hogaamiyaashii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan dagaaladii isbaysiga la dagaalanka argixisada ee la galeen Midoogii Maxkamadaha Islaamka, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku jirto riyo maalmeed, laakiin ay ka dhexli doonto in ciidanka Soomaaliyeed ay kasoo jeestaan magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, siduu hadalka u dhigay. Dadka waxay riyoodaan markii ay hurdaan habeenkii, laakiin Kenya waxay riyoonaysaa maalin cad oo barqa ah, balse waxay ka toosi doontaa markii ay ciidanka Soomaaliyeed kasoo jeestaan Nairobi, ayuu yidhi ganacsada Bashiir Raage Shiraar oo ka hadlay damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka kala duwan haya, kuwii hore ee soo maray siyaasadda Soomaaliya, ayuu ka dalbaday in loo midoobo damaca Kenya iyo riyo maalmeedka Kenya oo halis ku ah qarnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad soo kabasho ah, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, madaxda qaranka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay iibsadeen hanti ummadeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan dollar ku iibisay dhul dan guud ah oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida ay warbaahinta ay heshay xogo sheegaya. Dhulkan oo qeyb ka mid ah isbitaalka xoogga dalka, islamarkaana ahaa barxad weyn oo dhul dan guud ah kuna taala dhabarka dambe ee isbitaalka ilaa Bisha Cas, ayaa laga iibiyey, sida la wararku ay sheegayaan, ganacsato Soomaaliyeed oo aan magacooda helin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka degan isbitaalka qeyb ayaa sheegay in dhulkan oo muhiim u ah qaranka dhowaan laga iibiyey ganacsato Soomaaliyeed, waxaana arrintan ka shaqeeyay, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dad badan u xirtay falal la xiriira musuq, islamarkaana waxaa amar ay ku bixisay in la soo celiyo hantida qaranka ay ugu jirto shakhsiyaad Soomaaliyeed oo si gaar ah ugu tagrafila. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu wax ka ogaa iibinta dhulkan, hase yeeshee ma hayno caddeemo arrintaas la xiriira. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in dhulka barxadda ah ee ku yaala dhabarka dambe ee isbitaalka xoogga, islamarkaana ku eg ilaa xarunta Bisha Cas ee agaarka isbitaalka. Arrintan waxay qayb ka tahay musuqa la sheegay inuu ka jiro xafiisyada qaranka, waxaana maalmihii dambe isi soo tarayay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay bilowday bixinta iyo iibinta dhulka danta guud oo weligeed sheegi jirtay inay ilaalin doonto hantida qaranka. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa lagu sabeeyey in dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto dhaqaale xoog leh, maadaama uu gabagabo marayo waqtiga dowladda, islamarkaana ay doonayaan madaxda qaranka in ay dib ugu soo laabtaan hoggaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay meel fagaaraha ka sheegay in aysan jiri doonin koox musuq ka shaqeysa, islamarkaana ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Waxaa horey xeer-ilaalinta qaranka u dacweysay mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq, kuwaas oo hanti dhowrka kasoo hormuuqday, islamarkaana su-aal lagu weydiiyey xarunta dambaarista booliiska ee CID. Mas-uuliyiintaas waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii canshuuraadka u qaabilsanaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, oo la sheegay in hanti badan ay lunsadeen. Halka warkaas, daawadayaal, uu idinkaga imaanayo waa warbaahinta Isha Wararka. Markana wararka dibadda. Xuutiyiinta ayaa duqeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha oo ku taala koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa hogaaminaya isbahaysiga duulaan ku qaaday dalka Yemen oo ay awood ku leeyihiin Xuutiyiinta xiriirka la leh Iiraan. Sida ay wakaaladaha wararka tabiniyeen, 9 qofood ayaa ku dhaawacmay duqeyntaas, waxaana dadka dhaawacmay u badnaayeen Sacuudiyaan. Ciidanka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo oo warbixin ka soo saaray duqeyntaas ayaa sheegay in 8 ka mid ah dadka dhaawacmay ay yihiin Sacuudiyaan, halka qof kalena uu watay baasaboorka dalka Hindiya. Warkii oo daawadayaal xilligan idinkaga imaanaya warbaahinta Isha Wararka waa naga intaa.